Jooji caadadan xun haddii aad rabtid inaad miisaan ridid. Caadada ugu xun markaa miisaan ridista raadiyeysid waxaa weeyaan fadhiga badan. Haddii aa qof fadhi badan tahay oo meel un aa fadhisid, TV un aa fiirsahaysid, ciyaaro maanta o dhan aa fiirsahaysid, ama banaanka intaa aadid oo shaax asxaabta la soo cabaysid oo 3 saac, 4 saac meel fadhiyeysid, waa caadada ugu xun aad samayn kartid markaa rabtid inaad miisaan ridid. Waxaa la dhahaa enemyga dhan, cadowga miisaan ridista waa fadhiga, means sedentary life, means dadka fadhiga badan, xafiis ka shaqeeyaan, maa dhan xafiisu ka shaqeeyahayo, meeluu fadhiyaa, kadib wuu baxaa, asxaabtuu meel la fadhiisahaa, kadib wuu baxaa, ciyaaru meel la fadhiisaa oo sheekeeyaa maalintii oo dhan. Waxaa macquula inuu 20 daqiiqa xataa uuna soconin. Taasi weligaa waxaa rabtid daa samaysid, isbeddel ma arkaysid. Markaa rabtid inaad weight loss samaysid ama fat loss samaysid, socodka means waa number one muhiimadda. Waa markaad socotid, cuntada saxdid, gymka samaysid ama birta aa qaadid, jirkaaga wuu dhismayaa, sida aa rabtid uu noqonaya. Fadhiga iska ilaali, okay? Number one cadowga weeyaan. Mar hore inaa ogaada jeclaa lahay, laakiin hadda waa kaasaa kuu sheegaya, adaa kula wadaagaya. Haddii aa ku raacsan tahay, waxaa ku dhahayaa like garee videoga, asxaabta la share gareeya. Insha Allah waxs arkeynaa maalinta soo socota. Bye bye, assalamu calaykum.